Waa Arbaco, taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa 2da bisha koowaad ee Janawari sanadka 2019. Caawa waxaa noo waramaya Cabdilweli Abuubakar Cabdulaahi.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay bamgacmeed caawa lagu weeraray xaafad ka tirsan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, gaar ahaan laanta Horseed ee degmadaasi, waxaa caawa lagu tuuray bamgacmeed khasaare badan dhaliyey. Bamka caawa lagu tuuray laanta Horseed ee degmada Yaaqshiid waxaa ku dhintay shan qof oo ka mid yahay askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, halka afarta kalena ay yihiin dad shacab ah. Sidoo kale bamka caawa lagu tuuray laanta Horseed ee degmadaasi waxaa ku dhaawacmay laba qof oo shacab ah. Kadib tuuristii bamka kadib waxaa halkaasi soo gaaray ciidamo ka tirsan dowladda, ciidamo ka tirsan booliiska degmada Yaaqshiid, ayagoona baaritaano ka wada halkaasi. Warkaasi wixii kusoo kordhay, dhegeystayaal, waxaad ku maqli doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda. Ruux dhaawac ahaa ayaa lagu dhex dilay isbitaalka Keysaney, iyadoona ay taagan tahay xiisad ka dhalatay dilkaasi. Cabdulaahi Xuseen Canshuur oo warka caawa soo saaray ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya arrintan ka dhacday degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaa markii hore la sheegay in xiisadan ay ka dhalatay dhul la isku haystay oo ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana ka dhashay israsaaseen dhex martay laba dhinac oo iyagu ka kala socday ehelada ama qoyska isku haystay dhulka ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dhaawacyada iyo dhimashada ka dhashay halkaasi ayaa waxaa la sheegay in loola cararay cisbitaalka Keysaney ee duleedka magaalada Muqdisho. Markii intaasi ay dhacday kadib ayaa waxaa la sheegay in koox ka mid ah kooxihii ku dagaalamay guriga ama booska la isku haystay ay si xoog ah ay ku galeen gudaha cisbitaalka Keysaney, sidaasina ay u dhammaystireen ruux dhaawac ahaa oo markaasi la doonayay in gudaha loo sii gudbiyo. Waxaana la sheegay in weli aanan si rasmi ah loo helin xogta ku aadan ciddii ka dambeysay oo aanan weli gacanta lagu soo dhigin, inkastoo uu dagaal kale uu dhex maray kadib markii ciidamada ilaalada cisbitaalka isku dayeen inay ka hor istaagaan. Markii falka uu dhacay kadib ayaa goor sii horreysay waxaynu qadka telefoonka aynu kula hadalnay mid ka mid ah goobjoogayaashii falka dilka ah ee gudaha cisbitaalka markuu dhacayay joogay.
Maanta abaar ah oo saacadii duhur aan gelirno, meesha waxaa ka dhacay qolo ka tirsaneed oo maanta meel ay ka tirsan, laakiin ciidamada dowladda biliska oo tuutaha ku libisneed ayaa isbitaalka xoog kusoo jiray istaafkii. Kadibna qaybta oo small outda la yidhaahdo oo dhaawacyada cusub lagu qabto ayay waxay joogteen nin marka hore dhaawac ahayo oo isbitaalka la keenay oo kulley ayaga ay daba joogeen. Isbitaalka dadka la keenan laba ayay ahaayeen oo mid hore usoo dhintay iyo mid dhaawaca. Marka midkii dhaawac ahaa dib usii dhamaystireen. Saacadan oo kula hadlayo hadda ninkii waaga meesha lagama qaadin oo small outda ayuu yaala. Wallaahi horta isbitaalkana lagu dhamaystiray, laakiin dadka hadallo badan isku dhex wadaan oo dad dhul isku haysto waayo qaaraa dhahaya, qaarna waxay leeyihiin dad oo qabiil iyo aana qayba ka dhexeyso qaaraa dhahaya.
Waayahay, halka uu falku ka dhacay oo markii hore rasaastu ay kasoo bilaabatay?
Waxaa la sheegaya inay tahay Xeg Dheer meesha loo yaqaan.
Oo Kaaraan ka tirsan.
Ahi, waa taqaanaa isbitaalka weyn ee Keysaney, wax hub ah lama ogolo, kulley baa kor ku ahaataba, laakiin ciidamadii staafka ahayo aad dareemi karto xilli kala wareegnayna ahayd oo 6da saac iyo barka ay tahay. Waxaa la sheegay in ciidamada ciidamo ka tan badan ay yimaadeen oo dadka ilaa laba mooto camal ay ku socdeen, qaarna staafkii ay meesha qayle ugu qabteen.
Waxaa gudaha cisbitaalka iyo sidoo kale xaafadaha ku teedsanba iminka ka taagan xiisad ka dhalatay dilkaasi, waxaana la sheegay in kooxihii ka dambeeyey dilka ay ka baxsadeen, inkastoo ciidamada booliisku la sheegay in ay wadaan howlgal ku aadan sidii ay usoo qaban lahaayeen dadka dilka gudaha cisbitaalka uu geystay ruuxa dhaawacaha.
Mahadsanid, Cabdulaahi. Iyadoo saacado ka hor ay dowladda Soomaaliya sheegtay in aan dalka laga rabin kana shaqayn karin wakiilka Qaramada Midoobay, ayaa go-aankaasi waxaa kasoo horjeestay Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali ayaa faahfaahinta warkan Hargeysa inooga soo diray.
Xukuumadda Somaliland ayaa la safatay safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey oo shalay dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inaanu joogi karin magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dalka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo qoraal soo saartay waxa ay sheegtay oo ay ku ammaantay Nicholas Haysom Inuu ahaa nin waxqabad badan, islamarkaana aanay Somaliland ku taageersanayn dowladda federaalka Soomaaliya inay ka caydhiso gudaha Soomaaliya. Somaliland waxa ay sheegtay in Nicholas Haysom uu ka shaqayn jiray nabadeynta Geeska Afrika, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya keligeed ku tahay go'aanka ay qaadatay. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay sheegtay inay la shaqeynayso safiirkaasi Qaramada Midoobey u fadhiyey Soomaaliya. Xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa shalay qoraal ay soo saartay waxa ay sheegtay in Nicholas Haysom uu ku xadgudbay sida uu u joogi lahaa Soomaaliya, islamarkaana faragelin ku haya siyaasadda Soomaaliya, taasina ay keentay inaanu joogayn magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Soomaaliya. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Sidoo kale maamul goboleedyada ku haray golaha iskaashiga maamul goboleedyada ayaa iyaguna cambaareeyey go'aanka ay ku tilmaa go'aankaasi, iyagoona ku tilmaamay mid qalad ahaa. Dhinaca kale, Midowga Yurub ayaa si kulul u cambaareeyey hoobiyayaal lagu weeraray xafiiska Qaramada Midoobey ee Muqdisho. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Ergada Midowga Yurub u joogta Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay cambaareynayaan falal kasta oo ka dhan ah Qaramada Midoobey iyo hay'adaha caalamiga ah, si gaar ah madaafiicdii shalay lagu weeraray xarunta Xalane, gaar ahaan qaybta UN-ka ku shaqaynayay. Qoraal lasoo dhigay barta Twitter-ka ee ergada Yurub ee Soomaaliya u joogta ayaa waxaa lagu sheegay inay midnimo la garab taagan yihiin xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM loo yaqaano, islamarkaana ay si isku mid ahi u cambaareynayaan falalka colaadeed ee aan qiimaha lahayn ee looga soo horjeedo Qaramada Midoobey iyo xubnaha shaqaalaha ee ururada caalamiga ahi. Hadalkan ayaa imaanaya ka gadaal markii ay shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobey iyo qof qandaraasle ah ku dhaawacmeen dhowr hoobiye oo Al-Shabaab la beegsatay dhismaha ergada Qaramada Midoobey ay ku leeyihiin xerada Xalane ee magaalada tan Muqdisho.
Wasaaradda Ganacsiga Soomaaliya ayaa dhisaysa xarun fududeysa adeega ganacsiga. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Wasiirka ganacsiga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka hadlayay munaasabad lagu soo bandhigayey wixii u qabsoomay muddada sanadkii tegay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in ay ka wasaarad ahaan ay ku howlan yihiin sidii loo sameyn lahaa xarunta fududeynta adeega ganacsiga dalka. Wasiir Cabdi Xayir Maareeye ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey inay ka wasaarad ahaan ay wadaan sidii sanadka cusub ay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya xoogga u saari lahayd dhoofinta kheyraadka ka soo go'a dalka.
Waxaanu dhisi doonnaa, insha Allahu tacaala, oo noogu jiro qorshahana lakala xisaabtamaya aan sheegayo, dhismaha xarunta fududaynta adeega ganacsi, oo halka ganacsatadu hadda laga yaabo inay nambar 4 u doontaan nootaayadii oo Xamarweyne ku soo shubaan lacag bank oo halkan yimaadaan oo shati ka qaataan. Adeegaasaan meel isugu geynin. Sanadkan waxaanu xoojin doonnaa annakiyo rugta ganacsigu xoogga iyaga ee dowladdu isugu geynayna sidii Soomaaliya wax u dhoofin lahaa, malayga loo dhoofin lahaa, mooska loo dhoofin lahaa, xoolaha Soomaaliyeed la shirqoole marba meel laga soo xidho. Aynu ganacsiga aynu hadda miisaanku ina ka saaran yahay wax soo dejin inaan wax dhoofinta bad yoolka iyagu waa ka waxaan doonaynaa dhaqaalaha inaan baalansi ka dhigno oo furi lahaa.
Wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad lagu qabtay galabta wasaaradda ganacsiga, taa oo lagu soo bandhigayay wixii u qabsoomay wasaaradda muddada sanadkii tegey. Intay socotay munaasabadda lagu soo bandhigayay wixii u qabsoomay muddada sanadkii tegay wasaaradda, waxaa goobjoog ka ahaa wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xubno ka socday labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo shaqaalaha wasaaradda.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay dileen ku dhowaad 10 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Ciidamada militariga Kenya ayaa sheegay in ayagoo kaashanaya ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ay howlgal ka fuliyeen koonfurta Soomaaliya, howlgalkaas oo ay ku beegsanayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Kenya waxa ay sheegtay in weerarka ay ku qaaday Al-Shabaab ay ku dileen toddoba ka mid ah dagaalamayaashooda, iyagoona intaasi sii raaciyay in tiro kale oo Al-Shabaab ah ay ka baxsadeen iyagoo dhaawac ah. Afhayeenka ciidamada xoogga Kenya ayaa sheegay in qaar ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gaarsiiyeen dhaawacyo halis ah. Afhayeenka ciidamada xoogga Kenya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inta uu socday howlgalka ay ku baacsanayeen Al-Shabaab inay gacanta kusoo dhigeen sagaal ka mid ah qoryihii Al-Shabaab siteen, gaar ahaan nooca loo yaqaano AK iyo saddex ka mid ah bambooyin gacmeedyo. Afhayeenku waxa uu sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan weerarada ay ku baacsanayaan Al-Shabaab si, ayuu yidhi, loo adkeeyo amniga iyo xasiloonida Kenya iyo sidii howlgalka AMISOM aan uga caawin lahayn amni kusoo dabaalida Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa ah khatarta ugu weyn ee dowladda Kenya wajahayso markii loo eego dhanka amniga, iyagoona Al-Shabaab weeraro ay dad badani ku dhintaan ka geysta gudaha Kenya.
Weli waxaad degeysanaysaan warka habeen Radio Kulmiye. Qodobada dibadda ayaa inoo soo socda, balse markan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Dagaal ay dad badani ku dhinteen oo ka dhacay dalka Maali. Dowladda Maali ayaa sheegtay in weerar ay dad badani ku dhinteen uu ka dhacay dalkaasi, kuwaasoo u dhexeeya qabiilo wadadega dalka Maali. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Maali, war-saxaafadeed soo saartay dowladda Maali ayaa lagu sheegay in maleeshiyaad sita dharka dhaqanka qabiilka Donzo ee iska dileen dad gaariga 37 qof oo shacab ah. Khasaarahana ka dhashay dagaalka u dhexeeya qabiilada wadadega dalka Maali ayaa sidoo kale waxaa ku dhaawacmay dhowr ruux oo kale. Muranka u dhexeeya qabiiladani ayaa ku salaysan dhuldaaqsimeed iyo ceelbiyood ay wadaagaan. Qaramada Midoobay ayaa waxay ka diiwaan gelisay sanadkii lasoo dhaafay ee 2018 weeraradii dhex maray qabiilada ay ku dhinteen dad ka badan 500 oo ruux. Warkii habeen ee aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye, dhegeystayaal, caawa inaga intaa. Cidda uu sheego waxay dib uga heli kartaa bogga internetka aanu ku leenahay ee radiokulmiye.net. Idinkana waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warka. Habeen wanaagsan.